Go'aanka annaguna waxaa weeyaan laamigii inaan ku qayilo. Markaa sidaa.
Bal maanta Xoori casharadaad ku dhigteen?
Ilaa iyo ciidan badanna waan ka leenay, ilaa ciidan badanna gacantaan kaga haynaa, welina waan ka saaray iyo Xoori iyo aaggeediiba. Haddana waan sii daba soconnaa baaqigood inaan sii caydhsanno ilaa.
Donaan likimete Mille worada kabale dina alay tukuy. Tamahayoy.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Nimankii Canfarta ahaa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa saraakiishii shalay laga qabtay oo xilligan fariin ay ka meeraysan jireen muddo dheer, aysan afka soo marin jirin, diray xilli ay ka sheekaynayaan wanaagga shacabka Soomaalida iyo ciidanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka ciidamada Soomaalida oo horay u dhaqaaqay. Xilligan waxay yihiin weerar. Awal Soomaalidu hadday difaac ku jiri jirtay, marakan wax ay reebanayaan ma lahan, waayo Itoobiya ama sistamka Itoobiya wuxuu intaasi fiirsanayay Canfarta duulaankeeda. Barnaamijyadeenna si aad mar walba ula socotid aysan kuu dhaafin, subscribe saara YouTube-keena, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaana u gudbin, af Amxaari ayay ku hadlayaan iyo af Canfari labadaba. Qof kasta oo yaqaana iyo kii aan aqoonba labadaba waan turjumi doonaa, af Soomaali ahaan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal aynu wada dhegaysanno cabaadka markii la isqabtay. Saddexdii sargaal baa la duubay. Waa saddex sargaal raggaan aad u jeedaan. Maxaabiista kale boqolaal bay kor u dhaafaysaa, laakiinse waa raggii hogaamada, saraakiishii khibradda ciidanka lahaa oo la qabtay weeye. Iyagaa la soo xulay, iyagaa hadlaya, caddaynayana waxa Soomaalidu ay tahay, wanaageeda, iyagoo ugu baaqaya saraakiishii madaxda Canfartu in ay ka waantoobaan duulaanada ay soo qaadayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anu Idris Xasana Burhan kinniyo. Mille Donaan likimete Mille worada kabale dina alay tukuy. Tamahayoy. Milisha cadoyt kinniyo. Elle abahanimi, alhamdulillah, mokni abbehi baado kay baado arxukuy. Ni baado arxuk elle namre nam baado kay baado kuni sugti. Hima mokni abbe arxe. Inni hi tamakke kakoble, tamakke gufehi. Itel xeltan tamanot xelta. Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Boorama ነው የሚባለው። ወረዳ ዒልዳዓኖ። ሶማሌ መሬት ወረን ነበረ። አሁን ይሄ ጦርነት አፋር እንዳይመጣ፣ የሶማሌ መሬት እንዳይመጣ መልእክት አስተላልፋለሁ። እኔ ደግሞ ሻምበል ነበርኩኝ። አሁን የቀሩት ወደ ጦርነት እንዳይገቡ ነው መልእክት ነው የማስተላልፈው።
አቀባበሉ እንዴት ነበረ? እስቲ?
አቀባበሉ ደግሞ አቀባበሉ በጣም ምርጥ ነው። እያንከባከቡ ነው። ጫቱን፣ ምግቡን፣ ሕክምናውን፣ ሁሉም ልብሱም እያንከባከቡ ነው።
ጦርነት ቦታ ማን ነው ያመጣው?
ጦርነት ቦታ ያው ጦርነት መሬት አስ መሐመድ አሊ ዑመር ጦርነት።
Si wanaagsan haddii aan idiin turjumo, saddex qodob bay ka hadleen. Waa qodobka koowaade, waxay dhaheen Soomaalidu waa dad wanaagsan oo annaga oo duulaan ku soo qaadnay ayaa nala soo dhoweeyey oo biyo nala siiyey oo raashin nala siiyey oo si qurux badan oo wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaana ka aaminsanayn qalad ah in Soomaalidu ay yihiin dad xaasidiin ah oo aan waxba reebayn oo na qalanaya, balse annagaa ku sifownay oo shacabka Soomaaliyeed laynay, balse iyagu wayna wanaajiyeen. Waa qodobka koowaad, qabsada. Waa marka labaade, waxa uu leeyahay war dhulkan aan ka dagaalamayno malihin, innagaa duulaan ah, mar walba innagaa duulaanka soo qaadayna, beeralayda Soomaalidaan ku qaadaynaa, xoolo dhaqatadii Soomaalidaan ku qaadaynaa. Dhulkan ma ahan dhulkeenniyo, waa in ciidamada Canfartu ay si degdeg ah ay uga baxaan dhulka Soomaalida, ay ku laabtaan deegaankoodii. Waa marka saddexaade, waxa ay dhaheen soo mataqaanaaye, waxay u direen saddex hogaamiye oo ay Canfartu leedahay, waa Awal Arba iyo laba nin oo kale bay la hadleen. Awal Arba waa madaxweynaha Canfarta. Waxay ku dhaheen idinka hudheelaad carruurtiinnii dejiseen, idinkuna mukayf baa idinku baxaya, waxa dabka ku dhimanaya ama dabka lagu gurayo waa cayaalkii Canfarta eh.
Ka joojiya duulaanka aad ku foogantihiin mar walba aad ku soo qaadaysaan shacabka Soomaaliyeed, deegaankana ma lihidin. Saasay u hadleen. Yaa wey raggan? Waa saraakiishii maalmo ka hor hanjabasi oo gacanta lagu dhigay. Wax walba waa itus oo itaabsi. Inta aan ka warramaya arrimaha galbeedka City, waxaan caddayn wadan halkan idinma keeni doono. Aad baad u mahadsantihiin. Saraakiisha ciidamada Soomaalidu ee shalay qabsaday magaalada Xoori waxay wacad ku mareen in ay horay u ruqaansan doonaan, la isbaran doono, aan hadda kadib la sugi doonin duulaanka Canfarta ay qaadi doonaan, maadaama dowladda Itoobiya ay wax walba og tahay, dhagaha ka furaysanayso. Xataa ciidamo ka tirsan federaalku la sheegay inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Waa kuwana iyagana daawasho wacan.
Xoori maanta waa laga xoreeyey oo waa xor kadib maalmo yar kooban ay gacanta ku haysay. Dhowr bilood waxay xarun u ahayd kooxda argagixisada Canfarta ee ka soo duushay deegaanka Canfarta. Maanta waa xor. Shacabka iyo weliba sidoo kale geesiyada difaaca iyo dib u xoraynta galbeedka gobolka Sitina maanta way ku naaloonayaan.
Dhulka waad ka jeceshahay meeshaad ku dhalatiyo meeshaad ku dhaqantee, candhuufiya caddaytaan galabtaba dhex tegaynaa, galabtaba dhex tegaynaa. Dhulka waad ka jeceshahay meeshaad ku dhalatiyo meeshaad ku dhaqantee, calankaaga niray baan ku gamaa harkiiso, sida hooya wiilaan adi kugu hamiyaya.
Magacayga Cabdikariim Weyrax Gabsaa laydhaha.
Haye, bal ka waran argagixisada seed u gasheen maanta?
Argagixisada abaalkeed baan marnay, waan leynay. Meeshan haddaan ku suganna waan ka furannay, meelo badanna waan ka furannay, ilaa iyo Cadheyta iyo Candhuufa waan ka sii furanaynaa. Go'aanka annaguna waxaa weeyaan laamigii inaan ku qayilo. Warkaas sidaa.
Bal maanta Xoori casharadaad ku dhigtaan?
Ilaa iyo ciidan badanna waan ka leynay, ilaa ciidan badanna gacantaan kaga haynaa, welina waan ka saaray iyo Xoor iyo aaggeediiba. Haddana waan sii daba soconnaa baaqigood inaan sii cadhsano. Ilaa 40 waan haynaa, kuwo badanna waan qaban doonnaa, waana ka saar ilaa Cadheyta ilaa Candhufo ilaa aan tagnana ma istaagayno. Wakaa.
Shacabkii idinka dambeeyey ee idinku seexanayay maxaad fariin u diraysaan?
Shacabka waxaan u diraynaa waddanka inuu guul yahay, aan qabsan doonno, nin kasta qabalaygiisa iyo deegaankiisa ku noqon doonaan ballan qaadayna. Wakaa.
Waa Xadiis Xasan Yuusuf. Waxaa weeye mataqaanaa bartani hadda aan joogno ku sugannahay waxaa haysan jiray Canfar. Waxaa weeye mataqaanaa waan kala kacnay Xoori. Maanta waxaa weeyaan weerarka saaka ayaada lahayd, gacan xoog leh baan u geysanay saaka. 40 nool waan ka qabanay, meydkeedu wuuna hordaasan yahay. Waxaa weeyaan mataqaanaa haddana waan sii soconaynaa. Marka waxaan leeyahay baaq u dirayaa bulshada cid dadka ku noola inay nabad ku seexdaan baan rabaa. Alxamdulilah, sida kale waan fiicannahay, waan si guusheennu waa xagga hore weyn.
Canfar way jabtay, saasay u cabaadaysaa, bal ka waran?
Canfar jabkeedu jab xoog leh baan gaadhsiinay. 7 beri dagaal baan kula jiraa. Guushaanadu marka waxaa weeye mataqaanaa aad bay u badan tahay. Eegana inaan nolosha ku saqa qabanaan rabnaa, diyaar baan u nahay.
Shacabkii maxaad leedahay deegaanka Soomaalida ee idin sugayey, idinku seexanayay?
Shacabka waxaan leeyahay nabad ku seexda, guul weeyaan dhinaca annagu. Waxaa weeyaan guushan inaan sii wadanaan rabnaa.